Dadkan wada dhashee, dabka wada shitee, dugsi wada gale, daryeelkooda nololeed ku dadaalaye. Dadkan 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 wada dhashee, dabka wada shitee, dugsi wada gale, daryeelkooda nololeed ku dadaalaye. Darankoodu uu yahay.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Rayga Dadweynaha. Toddobaadkan barnaamijka Rayga Dadweynaha waxaannu ku soo qaadan doonnaa, islamarkaasina aan wax ka weydiin doonnaa shacab weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, xukuumadda Somaliland oo dhowaan ku dhawaaqday in baasaboorka Somaliland lagu tegi doono dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana wax ka weydiin doonaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Raxiim, magacaygu horta waa Mustafa Ismaaciil Geedi, kuna nool caasimadda Hargeysa, kana mid a dhalinyarta ahna ganacsatada. Waa soo dhaweynaynaa arrintaas, aad baan u soo dhaweynaynaa, laakiinse waxaa ka mudan, maadaama sixir barar badan hayo, in dadaalka la saaro xoolahoo kale sidii loo sii dayn lahaa. Taasaa ka mudan baan leenahay anigu yaanu aragnaa insha Allah taala.
Ibraahim Maxamed Ibraahim, waxaa lahay ardayda wax ka barata magaalada Hargeysa. Kolley waxaa la isleeyahay shuruudihii wadannimo ayay bixisay Somaliland, maadaama la siiyey aqoonsi baasaboorkeeda, waanaynu soo dhoweynaynaa. Waxaanunu aragnaa si fiican maadaamay dowladdaasi ay ku dhawaaqday inay siisay aqoonsiga. Waxaa la isleeyahay dee waa waddan buuxa, waddamada kalena waxaanu ka filaynaa inay wada aqoonsadaan insha Allah.
الحمد لله على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Magacayga oo ah Cali Cabdilaahi Xaashi oo degan magaalada Hargeysa una dhashay degmada Salaxley amba maaragtay deegaanka Marood Jeex. Marka hore waan soo dhaweynayaa guusha ay Somaliland gaadhay iyo iyada oo maanta baasaboorkeedii laga soo dhaweynaya caalamka amba lagu dhoofayo, aan jecel lahayna in lagu taga goobaha barakaysan ee ballaaran. Aad baan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo intaa raacinayaa, waxaa jirta xilligan iminka horumarku kolley waa fiican yahay, laakiin sixir barar iyo wixii lamida ayaa jira.
Raxiim, ugu horeyn magacayga waa Khaalid Maxamed Aadan, ahna arday dhigta jaamacadda New Generation University. Qodobka haddaan fikriga ka dhiibto, de horta dowladda Imaaraadka waa dowlad berdhowtona la saaxiibtay. Dowladdana waxaan u arkaa inaynu waxyaabo badan iswadaarsan doono, sida iminka arrinkaa weyna ku sheegaya ah inay baasaboorka Somaliland ictiraafto dowladda Imaaraadku. Waa qodob muhiim aynu kaga maarmi karno baasaboorkii aan u tegi jirnay Soomaaliya iyo Puntland. Dhalinyarteena ama dadkeena xujaajta ah waxyaabo badan, safar badan sii geli jireen. Xukuumadaan ugu baaqaya inaynu waxyaabihii kale waddanka resourceka aan dhoofin jirnay, sida xoolaha lacagta adiga naga soo geli jirtay, sida muxuu ahaa xoolahoo kale, inaynu ayagana dee gorgortan kala galno si dowladda Imaaraadka, maadaama dhulkeena dhammaan siinay, ayagana bal inaynu xoolahiina sii daayaan. Waayo sixbararka ummadda wax kaloo ma sababa, wixii ay dhoofinay wixii aan soo dejisana kala batay. Taasna waxaan rajayn doonaa inuu kaalin muhiima dowladdu ka ciyaari doonto insha Allah.
Jaamacadda Alfa, gaar ahaan development ama horumar, development study waxa la idhaha. Jamhuuriyadda Somaliland 27 sannadood oo aynu jirnay inoola macaamilo horta midna arag. Macaamil bay ka soo bilowday Imaaraadku, dabeetana baasaboorheennii waa aqoonsaday. Hadhowna waxaad wixii doonta iyadoo xoolaheennii ay Sacuudiga kala hadleen. Labada maanta u daran waxa weeyaan waa aqoonsi iyo xoolihii oo caalamka istaajiyey. Labadaa haddaynu helno, Imaaraadku waddamo badan buu saaxiib leeyahay oo waddamada Khaliija, Ingiriiska, Maraykan buu xulafo la'ah. Haddii maanta arrintaasi ay dhab noqoto oo uu ku dhiirado oo aanu cidna u joojin, waxay u horseedaysaa Somaliland inuu noqdo il muhiimah oo ka soo dhex baxay caalamka, welibana geeska Afrika. Waayo meeshan Afrika la yidhaahdo maanta Somaliland ma dhex bidhaamaysa, waxay noqotay resource.
Magacaygu waa Iidaan Maxamed Cali oo degan xaafadda Goljano. Waxaan u arkaa baasaboorka Somaliland ee Imaaraadku inoo aqoonsaday horumar baan u arkaa iyo arrin weyn, arrin baraara oo horumara. Waxyaabo kale oo badanna way naga dhiman yihiin. Waxaa ka mid ah naga dhiman dadkii sicirbararka. In badan baa laga hadlaya sicirbararka. Sicirbararkana waxyaabo badan baa dadka Dadka maxaa yeelay aanay garanayn oo waxay eegayaan dollar iyo waxunbay dadku eegayaan inay, laakiin dhulka qotaan ay beeraha wax beeraan oo ay cunto la soo baxaan.
Aqoon-yahaniinta ah ee jaamacadaha dalka dhigata, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa aqoonsiga uu aqoonsaday dalka Imaaraadka Carabtu. Marka waxaa weeye Imaaraadka Carabtu waa xarun ganacsiyeedka ugu weyn ee aanu ku xidhannahay. Waad arkayseen maanta guushii ugu horreysay inay Somaliland ka qayb gashay shir caalami ah oo lagu qabtay dalka Imaaraadka oo ganacsiga ku saabsan. Marka waxaa weeye arrin aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dalalka kale ama xuluufada uu hogaaminaya Sacuudigu ama dalalka kale caalamkuna inay ku daydaan oo Somaliland ay aqoonsadaan baanu ku rajo weynahay. Arrinkaana aad iyo aad baan u soo.
Anoo magacaygu yahay Abdicasiis Maxamed Xuseen, ahna dhallinyarta gobolka Awdal. Dee fikirkayga haddaan laga ka dhibta amaan labeere idhaahdo, horta qodobada koowaad aad bay wanaagsan yihiin adeega Imaaraadka Carabtu, waayo dee baasaboorkii taraag dheer loo geli lahaa ama in badan loo sii socon lahaa ayaa gobolkii dhexdeedii ama degmadaa joogta laga qaadanaya. Horta madaxweyne Muuse Biixi aad buu ugu mahadsan yahay dadaalkaa weyn u sameeyey, anoo halkanna uga hambalyeynaya oo leh aad baad u mahadsan tahay mudan madaxweyne. Ta labaad waxaan sheegi lahaa keliya waxa laysku dhaafay waxa weeyaan dhaqaale iyo marka barka dambaysa kor usii baxaya iyo sixir barar keliya. Ta waxaan odhan lahaa halkaa sixir bararka dib nooga noqo. Aad buuna u mahadsan yahay madaxweynuhu.
Qaadir Guule Siciid. Haddaan ka yar hadlo aan xoogaa baasaboorka Somaliland ee ay dowladda Imaaraadku aqoonsatay ama lagu tegayo inoo ogolaatay inaynu ku tagno, waxaan u arkaa inay tahay wax fiican, waayo bulshooyinka reer Somaliland waxay u baahnaayeen inay helaan documenti ay adduunka kala ku maraan oo la aqoonsan yahay.
Bere waxa weeyaan ictiraafkii aynu doonaynay, ictiraafka inkastoo Ilaahayna ictiraafay, ictiraafka raadina weeyaan. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaa madaxweynaha cusub iyo baasaboorkaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Yuusuf Maxamed. Haddaan isku dayo su-aasha, baasaboorkan cusub ee Somaliland aad iyo aad waa horumar soo kordhay Somaliland, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan baasaboorkeeni oo lagu tegayo Imaaraadka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waa qorshe wanaagsan, waanan ku hambalyeynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Faarax. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa baasaboorka oo ictiraafay maxaa Imaaraadka Carabtu, waana maxay guul soo kordhay Somaliland, waana albaabkii ictiraafka laga geliyey. Waana ku hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Anigoo ah Cusmaan Baane, kana mid ah ganacsatada Somaliland iyo odayaasheedaba, waxaan doonaynaa halkan inaan runtii aad iyo aad ugu tahniyadeyno mujtamaca reer Somaliland bushaaraha laynoo soo sheegay ee ah in baasboorka Somaliland lagu geli karo dalka Imaaraadka Carabta, taas oo hadday dhacdo runtii dee horumar aada u weyn ah, tallaabo hore loo qaaday oo Somaliland madaxdeedu ay sare u qaadeen, dowladda cusub iyo madaxweyne Muuse Biixina u noqonaysa dee runtii waxqabad weyn in badanna aynu sugaynay. Dalka Imaaraadkuna runtii waa dal dee ballaadhan oo adduunyado dhan ganacsi la leh. Haddii marka halkaa laynoo ogolaaday oo lagu tago, ama dee sida hadda wararka aan ku hayna la yidhi waa lagu tegi karaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsanay, waananu soo dhaweynaynaa. Wuxuuna muhiima uun in markaa bixintiisa dee la adkeeyo si ay u socon karto. Haddii qof walba la siiyo ama aan qofka la siinaya aan loo eegin oo dadkii dee laga shakisanaa ama aan dee waxyaabihii aanu yeelan, runtii waxay noqonaysaa in markaba iyadana la joojiyo. Laakiin haddii la ilaaliyo oo dowlad dee sharcigeeda lagu kalsoon yahay ay noqoto, wadamo kale oo fara badanna way ku dayan doonaan. Waana waxaynu u baahannahay oo runtii maanta dadku dee jeel oo kale uu ku jiraa, wuu xayiran yahay. Baasaboorkii kale Xamar baa loo doonanayaa, Xamarna waa dhibteedii hawsheeda dee runtii waa la qaada, waa la ogyahay. Marka waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo hore loo qaaday baan leenahay. Waxa kaloo runtii aan ku dari lahaa waxa weeyaan in maxaan ku idhahdaa ay dee halkaa iyo meel hore oo kasii fiican ay sii gaadha ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Tallaabooyin kuwaa ka fiicanna loo sii qaado oo maaragtay horumar kale lasii gaadho. Midda kale ee runtii ictiraafka iyo horumarkubana ay iyadana ku jirtaa waxay tahay iyada oo dadku isku tiirsadaan oo la shaqaysto oo wax lala soo baxo oo dalku dhaqaalihiisa la dhiso, dadku iyagaa markaa ku ictiraafaya. Ictiraafkiiba uma baahnidba. Marka dadku inay kalsooni helaan, dalkoodana aaminaan, kana shaqeeyaan, in wax la sameeyo oo dhaqaale la sameeyo marka ugu muhiimsan, iyo nidaam lagu dhaqmo oo sharci ah oo kala dambayn leh oo cadaalad ah oo qofku halkuu u socdo iyo xaw ka socdo uu garanaya. Haddii intaa la helo, waxaan qabaa ictiraafkii inuu Si rasmi u iman doono. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo. Madaxdana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay dalka iyo dadka horumar gaadhsiiyaan, wax fiican oo ay ku farxaan, ummaddana ku farxaan ay la kulmaan.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni Rayga Dadweynaha. Barnaamijkana waxaa idinla soo codsiinayay anigoo Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaasha. Daawadayaal, barnaamijkana waxaan ku soo qaadanay toddobaadkan baasaboorka Somaliland oo lagu tegi doono dalka Imaaraadka Carabta. Intan barnaamijkan barnaamij la mid a isugu iman doono, waxaan isku dhaafaya dhankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dadkan, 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 dadkan wada dhashe, dabka wada shitee, dugsi wada gale, daryeelkooda nololeed ku dadaalaye. Dadkan, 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 dadkan wada dhashe,